Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisigiska, galaaska form one. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeennii toddobaad ee aan uga hadlaynay work, shaqada, power, xoogga, energy, tamarta, and simple machines, iyo mashiinada fudfudud. Ardayay, waxaan qaadanaynaa cashirkeenii saddexaad oo ku saabsan power, xoogga, power, xoogga. Waayahay, dhammaadka cashirka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa in uu qeexi karo ereyga power ama xoog maxaa loola jeedaa. Sidoo kale arday walba inuu sheegi karo, inuu qeexi karo waxa loola jeedo ama conceptiga ku saabsan waxa la yidhaahdo horse power ama xoogga fardaha ama horse power. Okay, sidoo kale arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu xallin karo su'aalo la xiriira powerka. Sidoo kale arday walba inuu sheegi karo farqiga u dhexeeya xoog iyo shaqo, farqiga u dhexeeya inuu sheegi karo. Waayahay, power ama xoog markaa aan barano maanta. Suppose Ali takes 10 minutes to do a particular work. Waxaa la yidhi ka soo qaad Cali in ay shaqo ku qaadanayso inuu qabto 10 daqiiqo, whereas Hassan takes only 5 minutes to do the same work. Xasanna isla shaqadii Cali ku qaadanaysay 10-ka daqiiqo ee isagana ku qaadanayso 5 daqiiqo ay ku qaadanayso, ka soo qaad. Okay, it is obvious that the rate of doing work, marka waxaa meesha iska cad in heerka qabashada shaqada ee uu qabanayo Xasan ay ka badan tahay, is more than that of Ali, shaqada Cali waqtiga uu ku qabanayo. Yacni Cali waqtiga uu ku qabanayo ayaa ka badan waqtiga uu Xasan shaqadaas ku qabanayo. Shaqadiina waa isku mid. Marka midna waxay ku qaadanaysaa 10 daqiiqo, midna waxay ku qaadanaysaa 5 daqiiqo. Marka meeshaas waxaa ka cad farqi shaqo qabashada in ay ka muuqato. Marka farqiga isaga ah waxaa keenaya kala duwanaanshaha powerkooda, xoogooda kala duwanaanshihiisa ayaa keenaya, oo maanta casharkeena uu ku saabsan yahay power. Definition, marka qeexitaan. Power maxaa la yidhahdaa ama xoog maxaa la yidhahdaa? Power waxaa waaya la yidhi is the rate at which the work is done, waa rateka ama xaddiga ama heerka lagu qaban karo shaqo, ama waxaa la dhihi karaa inay tahay or the rate at which energy is transferred from one place to another, waa rateka ama xaddiga energy ama tamar looga gudbin karo meel loona gudbin karo meel kale. Xaddiga markaa ayaa waxaa la yidhaahdaa power. Power waa xaddiga shaqo lagu qaban karo ama xaddiga xoog ama energy looga wareejin karo meel, islamarkaana meel kale loo wareejin karo. Ratekeeda ayaa waxaa loo yaqaanaa power. Mathematically, xisaab ahaan, it can be denoted as follow, sida soo socota ayaa loo sheegi karaa. Power sidiisaba waxa wuxuu leeyahay work, oo ah shaqada la qabanayo, oo loo qeybiyey waqtiga ay qaadanaysa shaqadaas. Work ama power maxaa la yidhaahdaa? Power waxaa lagu helaa shaqada la qabtay oo loo qeybiyey waqtiga lagu qabtay. Intaas ayaa waxaa lagu dhahaa power ayaa lagu helaa. Marka P maxay u taagan tahay? Power ay u taagan tahay. W maxay u taagan tahay? Is the work done, shaqada la qabtay u taagan tahay. Sidoo kale T-na maxay u taagan tahay? Timeka ama waqtiga ay qaadatay shaqadaas. Marka power maxaa lagu qeexi karaa si kooban? Si kooban power waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay shaqo la qabtay oo loo qeybiyey ama loo fiiriyey waqtiga ay qaadatay shaqadaas. Labadaa factor marka la isku fiiriyo ayaa waxaa la ogaanayaa shaygan powerkiisa intuu la egyahay. Tusaale, qofaa waxaa rabtaa powerkiisa inaa ogaato. Qofkaa powerkiisa waxaa ku ogaan kartaa shaqaa u diraysaa, shaqadaa uu qabtay ayaa waxaa u fiirinaysaa waqtiga ay ku qaadatay, waqtiga ay ku qaadatay. Powerka sidaas ayaa lagu ogaan karaa. Okay, maxaa halbeeg u ah marka power? Units of power, unitka ama halbeega ama wuxdada powerka ama xoogga. The SI unit of power, unitka internationalka ah ama caalamiga ah ee powerka loo isticmaalo waxa waaye watt. Watt ayadoo in honor of the Scottish mechanical engineering, Ayadoo lagu sharfaayo, maxaa la yidhahdaaye, injineerka mekaanikeed ama injineerkii James Watt ee u dhashay waddanka Scotland ayaa loogu magac daray. Macnaha, ayadoo saynisyahankaas lagu sharfaayo ayaa loogu magac daray Watt. Okay, Watt marka ama James Watt wuxuu ahaa, ayaa la yidhi, is the most famous for inventing and improved steam engine. Wuxuu ahaa dadka ugu caansan ama qofka ugu caansan ee ikhtiraacay injiinka ama motoorada ku shaqeeya uumiga, steamka ama uumiga ku shaqeeya ee horumarsan. Ninka ugu caansan ee shaqadaas qabtay ayuu ahaa James Watt oo u dhashay waddanka Scotland. Marka unitka aan sheegnay ee watt wuxuu u dhigmaa joule per second ayuu u dhigmaa. Watt wuxuu u dhigmaa joule per second ayuu u dhigmaa. Waayahay, intaas kadib waxaa jira unityo kale ama halbeegyo kale. Unit midna waa international, waa SI, kuwana waa kuwo lagu cabiro oo soo raaca waay. Marka unitka internationalka ah waa kii aan soo sheegnay ee wattka. Marka waxaa jira unityo kale oo la isticmaalo markii la rabo in powerka inta uu leegyahay la sheego. Other units of power are, maxaa ka mid ah? Kilowatt. Kilowatt waa naqaanaa, korontooyinka guryaha noogu jira saacadda markii la rabo in la cabiro maxaa lagu cabiraa? Kilowatt ayaa loo isticmaalaa. Kilowatt, kilowattka marka muxuu la mid yahay? Waa 1000 watt waay, waa 1000 watt, 1000 watt. Okay, sidoo kale markii aad ay u badan tahay xaddiga powerka ee la rabo in la sheego, unityada la isticmaalo waxaa ka mid ah megawatt, megawatt, megawatt oo ayadana ah 10 power 6 watt, 10 power 6 watt. Sidoo kale halbeegyada kale ee loo isticmaala powerka maxaa ka mid ah? Horse power, xoog fardeed, horse power. Okay, halkii horse power asagana muxuu la egyahay? 746 ilaa iyo 750 watt ayuu la egyahay. Labadaba waa la qaadan karaa. Okay, marka unityadan waa unityo kale ee oo la isticmaalo markii la rabo in la sheego powerka, gaar ahaan powerka tiradiisa markii aad ay u badan tahay, markii aad ay u badan tahay ayaa la isticmaalaa. Laakiin unitka SI-ga ah waa watt oo loogu magac daray James Watt. Okay, haddii intaas aan soo fahanay qaacidada power muxuu uu yahay, xeerkiisa iyo halbeegiisa, haddaba aan ka shaqayno tusaalahaan. Example one: an elevator with an operator weighs. Elevator ama wiish xoogga shaqadiisa ay tahay 5000 oo newton ayaan haysanaa. Okay, if it is raised to a height, marka haddii elevatorkaas ama wiishkaas la qaado ama sare loo qaado 15 mitir, haddii sare loo qaado isla markaana ay qaadato 10 ilbiriqsi, waxaa laga rabaa how much power is developed? Xoog intee la eg ayaa la bixiyey? Xoog intee la eg ayaa la bixiyey? Okay, haddaba su-aashaas si aan uga shaqeyno, marka hore maxaan qoranaynaa? Given. Waxaan qoranaynaa given. Maxaana la siiyey? Okay, waxaana la siiyey force. Dabcan weight iyo force ayaan haysanaa. Okay, weight oo la mid ah force, 5000 oo newton. Sidoo kale maxaan haysanaa? H oo ayadana ah 15 mitir. Sidoo kale waxaan haysanaa time oo ah 10 ilbiriqsi. Okay, maxaa nagala rabaa? Inaan soo helno power. Maxaa nagala rabaa? Inaan soo helno power. Okay, waxaan leenahay power waxaa lagu helaa ama xoog waxaa lagu helaa shaqada la qabtay oo loo qeybiyey waqtiga ay qaadatay shaqadaas ayaa lagu helaa. Shaqada la qabtay oo loo qeybiyey waqtiga ay qaadatay shaqadaas. Haddaba maanta ma haysano shaqadii, ma haysano ama work ma haysano. Marka hore maxaan soo raadinaynaa? Work ayaan marka hore soo raadinaynaa. Maxaan leenahay? Work waa soo baranay. Maxaa lagu helaa? Force oo lagu dhuftay h ayaan leenahay. D ayaa la isticmaalayay haddii fogaantaada ay tahay horizontal. Maadaama fogaanteena ay tahay vertical ay tahay, height ama joog ayaan isticmaalaynaa oo la mid noqon doonta, haye, force maxaa haysanaa? Waa 5000 oo newton oo lagu dhuftay 15, soo maaha? Heightna waxaa haysanaa 15. Okay, markaan isku dhufanno waxaa noo soo bixi doona 75,000 ayaa noo soo bixi doonta.
Oo ah joule. Hadda markaa powerkiina loo diray waa raadi karnaa. Maxaan leenahay? Power waxaa lagu helaa work oo loo qeybiyey time, oo la mid ah work haddaan soo helnay waa 75,000 aha oo loo qeybiyey timena meeqa haystaa? 10 ilbiriqsi. Okay, markaan isku qaybino maxaa noo soo hari doona? Isku qaybi, waxaa noo soo hari doona 7,500 oo watt ayaa noo soo hari doonta. Marka elevatorkaas ama wiishkaas powerka uu develop gareeyey waa 7,500 oo watt, 7,500 oo watt. Okay, tusaalaha labaad wuxuu leeyahay: the power expended in lifting an 825 girder. Xoogga loo baahan yahay, uu u baahan yahay wiish si loo qaado girder, oo ah biraha loo adeegsado markii la rabo dhismooyinka aas-aaska looga dhigo buundooyinka iyo markaa markii la dhisaayo girder ayaa la yidhahdaa. Marka bir girder ah si loo qaado oo wiish uu u qaado waxaa loo baahan yahay xoog, ama waxaa la bixiyey xoog gaaraya 825 newton. Xaggee la geynayaa girderkaas ama birtaas? To the top of a building, dusha sare ee dhismo. Okay, 10 meter high, kaas oo dhererkiisu uu yahay 10 mitir. Xoogga isaga ah marka wuxuu leeyahay, la yidhi, 10 horse power, 10 xoog fardeed, ama yani powerkaas wuxuu leeyahay 10 fardood xoogooda oo la isu geeyey ayuu leeyahay. Horse power waxaa loola jeeda ama conceptiga horse power qaybta dambe cashirkan ku arki doonaa. Marka laakiin waa mid ka mid ah unityada loo isticmaalo marka la rabo in la sheego power. Okay, xoogga intaasuu leeyahay. Su-aasha marka waxay leedahay: how much time is required? Waqti intee leeg ayaa loo baahan yahay to raise the girder, si girderkaas ama birtaas weyn ee dhismaha loo adeegsan lahaa si sare loo geeyo, waqti intee leeg ayaa loo baahan yahay? Okay, marka su-aashaas ayadana aan xalino. Maxaan leenahay? No, marka hore given maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey force oo ah 825 newton. Okay, sidoo kale waxaan haysanaa height oo ah 10 meter. Power ayaa maantana la siiyey oo asagana la eg 10 horse power. Okay, intaas ayaan haysanaa. Waxaa nagala rabaa inaan soo helno time, waqti ayaa nagala rabaa inaan soo helno time ama waqti ayaa nagala. Okay, haddaba si aan usoo helno time markaa waxaan leenahay power maxaa lagu helaa? Power waxaa lagu helaa work oo loo qeybiyey time. Marka fiiri, si aan u isticmaalno qaacidadan waxaan u baahannahay ugu yaraan waxaana la siiyey laba ka mid inaan haysano oo midkood uu naga maqan yahay. Marka hadda qaacidadan inaan adeegsano oo time aan soo helno ma suuragelayso, lianna workna ma haysano, timena asagaana loo diray. Marka si aan qaacidadan u adeegsano, marka hore waxaan soo helaynaa, okay, work ayaan soo helaynaa. Work marka aan soo helno kadib ayaan timeka raadin doonaa. Maxaan leenahay marka? Work maxaa lagu helaa? Force oo lagu dhuftay height. Okay, oo la mid ah force waxaan haysanaa 825 oo lagu dhuftay heightna waxaan haysanaa 10. Maxaa noo soo bixi doona? 8250 joule. Hadda time waan raadi karnaa, timekana loo diray hadda waan raadi karnaa. Qaacidadan ayaa waxaan kasoo dhex saaranaynaa time maxaa lagu helaa. Okay, cross multiplication samey. Kan hooseyihiisa waa one. Work iyo one markaan isku dhufto, work waxay la mid tahay power iyo time way isku dhici doonaan oo isku dhacayaan labadaasna. Okay, maxaan leenahay? Time aan u baahanahay. Si time aan u helo, labada dhinac waxaan u qaybin doonaa power. Power iyo power way isla baxeen. Time maxaa lagu helaa? Waa work oo loo qeybiyey power, oo la mid ah work haddaan soo saartay 8250 joule oo loo qeybiyey powerna waa given. Waxaan rabnaa powerka, waxaan haysanaa 10 horse power. Bedel. Okay, marka hore aan soo bedelano. Hore waxaan kugu soo sheegay in halkii horse power uu la mid yahay 746 watt inuu la mid yahay. Marka si aan ugu bedelo 10 horse power waxaan ku dhufanayaa, maxaan leenahay? 10 lagu dhuftay 746.
Oo la mid noqon doonta 7460 watt. Waan bedelnay hadda, soo ma? Waan bedelnay, horse power aan kasoo guurnay, watt ayaan usoo guurnay. Marka maxay noqon doontaa? Maxaa u qaybinaynaa? 7460 ayaan u qaybinaynaa. 7460 ayaan u qaybinaynaa. Maxaa noo soo, okay, waxaa noo soo bixi doona markaan isku qaybino time wuxuu noqon doonaa 1.11 second ayaa noo soo bixi doonta. Waa 1.10, shana kusii xigta, hal ka soo qaado, soo buuxi. Waayahay, okay, waxaan rajeynaya marka inaad aada u fahanteen tusaalahaas. Qof walba su-aashaan isku day. Wuxuu leeyahay the mass of a large steel wrecking ball, yacni culayska kubad aada u weyn ayaa waxay la eg tahay 2000 oo kilogram. Haddaba waxaa la yidhi, what power is used to raise it to a height of 40 meter? Xoog intee la eg ayaa loo baahan yahay ama la isticmaalay si loo geeyo birtaas iyo ayada ah joog 40 mitir gaaraya si loo geeyo? Marka haddii shaqada la qabtay, if the work done is in 20 second, waqtiga ay shaqada la qabanaya haddii ay tahay 20 ilbiriqsi, g waxaa u qaadataa 9.8 meter per second laba jibaaran. Okay, the concept of horsepower xaguu ka yimid? Fikradda ku saabsan markii la sharaxayo ama la rabo in la sheego shaqada la qabtay in la barbar dhigo xoogga fardaha, xoogga fardaha in la barbar dhigo oo shaygan powerkiisa wuxuu la egyahay intaasoo fardood xooggooda in la yidhaahdo, conceptigaas in la isticmaalo markii la rabo powerka in la sheego xaguu ka yimid? Okay, toward the end of the 18th century, dhammaadkii qarnigii 18aad, horses were the main source of energy used to drive the pumps. Yacni qarnigii 18aad dhammaadkiisa fardaha waxay ahaayeen wal mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo isticmaalo markii la rabo in shaqo la qabto. Tusaale ahaan, markii la rabo in laga soo saaro bambooyinka biyaha kasoo tuura ceelasha, markii la rabo in gudaha la geliyo ama laga soo saaro, mashiinka dhaqaajinaya ama wareejinaya wuxuu ahaa fardaha ayaa la isticmaali jiray. Sidoo kale markii la rabo mineska ama macdin qodidoo kale markii la samaynayo, ayadana waxaa la isticmaali jiray fardaha ayaa ahaa sourceiga la adeegsado, oo ayagaa dhaqaajin jiray xarigga gudaha wax lagu gelinayo ama looga soo saarayo. Fardaha lagu xiri jiray, kadibna ayagaa dhaqaajin jiray. Okay, marka fardaha xooggooda ayaa aada loo yaqaana xilligaas. Marka James Watt oo noolaa xilligii u dhexaysay 1736dii ilaa 1819kii wanted to know how his newly improved steam engine. Marka James Watt marka uu sameeyey matoorka ama injinka ku shaqeeya uumiga ku shaqeeya, wuxuu rabay markaa si dadku u fahansiiyo, isla markaana uu, maxaa la yidhahdaa, u ogaado matoorkiisa powerkiisa intuu leegyahay ama shaqada uu qaban karo waqtiga ay ku iyo waqtiga ay ku qaadanaysa intuu leegyahay. Markuu rabo inuu ogaado, dadkana isla markaa uu fahansiiyo matoorkiisa, muxuu sameeyey? Compare, wuxuu barbar dhigay powerka matoorkiisa cusub with existing methods, hababkii jiray ee markaa dadka ay familiarka la ahaayeen ama ay yaqaaneen ama ay isticmaali jireen, of pumping water out of mines, marka la rabo biyaha in laga soo saaro ceelasha ama, maxaa la yidhahdaye, meelaha laga qodo macdanta. Marka si powerka injiinka ama matoorka uu sameeyey uu ummadda u fahansiiyo ama dadka uga dhaadhiciyo powerka intuu leegyahay, ayuu wuxuu sameeyey inuu barbar dhigay, maxaa la yidhahdaye, wixii markaas dadka ay yaqaaneen. Okay, he compared its effectiveness, marka matoorka shaqadiisa wuxuu barbar dhigay, to that of horses, fardaha ayuu barbar dhigay. Okay, today, even though it is a rather awkward unit, inkastoo hadda ay tahay unit la yaab leh ama xishood leh ama wax lala yaabo ah in la isticmaalo horse power, we still use his concept. Weli waxaan isticmaalnaa mabdii horse powerka ayaa isticmaalnaa. Oo markii aan rabno inaan sheegno, tusaale, markii shirkadaha waaweyn ee baabuurta sameeya ay rabaan inay soo bandhigaan matooradooda xoogooda inta uu leegyahay, maxay dhahaan? Matoorkan wuxuu leegyahay xoogga 200 oo fardood, xoogga 300 oo fardood. Yacni meeshaasay kasoo jeedaa macnaha in la isticmaalo conceptiga, maxaa la yidhahdaa, ama In xoogga marka la rabo in la sheego inta fardood ee matoorkan shaqada uu qaban karo, inta fardood ee qaban kara, meeshaasaa laga soo min guuriyey. Ilaa iyo hadda oo dunidii ay horumartana weli waa la isticmaalaa. Okay, waaya, to identify the power output of motors, si loo sheego matoorada xoogooda intuu la egyahay, si loo sheego weli waa la isticmaalaa arrinta barbardhigga fardaha, especially, gaar ahaan, in the automotive industry, industryga ama shirkadaha sameeya waxyaabaha dhaqaaqa, matoorada isticmaala. Okay, exercisekaas qof walba ha ka shaqeeyo, su-aalahaas cid walba ha isku daydo. Okay, su-aalahaas qof walba ha ka shaqeeya. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaa cashirkaas si fiican u fahanteen.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.